Nin geesi ah adigaagaana noqo, ogaasow, adigaagaana noqo hal nin oo geesiya oo intuu magaalada Boorma intuu dirays xidha yidhaa isoo raaca, oo 40 jir ama 50 jir ah weli lama hayo dee. Maxaa dhalinyarta markaa loo ceebaynaya inaadeer? Dhalinyartu ka ugu yar ee 15 jirka ah, waa ka 5 jirka maanta diyaara, ka 5 jirka ah afuu ku dagaalamaya, ilmaha yare 6 jirkii afuu ku dagaalamaya. Gobolka sankay ka haystaan waxaana Somaliland haysaan. Ka waran haddaan maanta calankii meel laga qaadanaya hadduuna jirin? Ka waran haddii calankii marka heesta la qaadayo iskuullada aan maanta la qaadaynin? Ka waran haddii aan maanta xaflad meel la tegayo calankii aan lasoo qaadanay? Calanba haddii la iska dhigo si nabadgelya inta calankii lagu dhigay layidhi waxaan reer baa iskale. Qof kasta oo maanta magaalada Boorama jooga markaa ku tiraadnaa calanka muxuu yahay baa lagu odhan, adiga dib ku waraysan muxuu yahay waxani. Marka inaad dadkeenu waxayna haysan dhaqaale ma haysanaa oo gada bursi ma nahay. Yes, xaafaddu maanta ma bila dhaqaala may dhaqaale way buuxdaa dee. Ku dal joogiyo ku qurbo joogiyo ku wadan joogaba dhaqaale waan haysanaa. Laakiin meesha gadabursigu
Aad iyo aad markaa inaad hal iyo laba macnaha maxaas leedahay, halkee baashu ka xun tahay salaada halkee ka xidhnaa?
waxay ka xuntahoon ka baaba'nay waxa laleeyahay nin halgamaa ah oo yidhaahda war hebelow isoo raaca oo dirays xidha maayna waxa laleeyahay.
Oo qolyahayna Wareeriyeenna hor cararaya le annagu waxa weeye wixii masayriga ahaa ee beesha Gadabuursi baan daal iyo diyahaalba ugu jirnaa. Waxa kale ku mashquulsan yihiin maxay?
Maya, kuwani waa bakti. Labadan oday ee dibadda wareegayaan waan kasoo horjeestay.
Aad iyo aad.
Laba bakti intay meelahan meermeeraystaan muu dirayska intuu xidho Cali Baxar intuu baxo dirayska muu xidho.
Maba yimaadaan kuwaas inaadeer maba yimaadaba Cali Baxar Boorama ma yimaadaba.
I dhegeyso. Intuu dirayska xidho isugna kuu soo dhigay, intuu Cali Baxar dirayska jag isku siiyo muu ka dego garba dadar uu yidhaahdo way kan, way kan. In alla intaa inana markaa balaha la waayey, qori lama hayo, hub lama hayo, fo been waayo orado laba qabiiloo gadabursiyaha islaayaan, bal in la hub la waayo. Maanta waad arkayso maxaa la dhahdaa qoladii Xuutiyiintii, maanta waad arkaysa inay Berbera markabkii soo joogsaday gubeen. Eeg hadda caawa maxay noo dhaxaysaa 15 daqiiqa inaga iyo isku jirnaa Yaban.
Xalay markaa dikadii Berbera maxbaa gaadhay?
Madekada magaan, laakiin markabkii bay gubeen.
Alla, markaa nimankii waa halkanay soo hoomaayeen, halkanay soo eegeen.
Haa, waa halkan dee Itoobiya ka urinayaana waxay gubeen hal mar markab bay ka gubeen, moogtahay maanta.
Niyo markaa doqmahan meesha joogaa dee waxa weeye dabcan karis xun iyada wax ku ala iyadaa waxa weeye dabcan
Gudoomiye, markabkaas waxa loo gudbiyo oo keliya wuxuu booqday Israa'iil ayuu alaab u geeyey kabacdina
Etoobiyaan baa lahaa baa layidhi markabka markay waraysteen, Etoobiyaan baa lahaa bay yidhahdeen.
May, markabka waxaa laga leeyahay Singapore laga leeyahay, laakiin mar hore Walaal, sug sug, marka hore mar hore ayaa wuxuu geeyey alaab, wuxuu geeyey Israa'iil ayuu geeyey.
Etoobiyaan baa waday dee.
Kadibna Xuutiyiinta waxay sameeyaan markab walba oo Israa'iil alaab geeyo way beegsadaan, saas waayaan.
Aad iyo aad, been maa.
Markaan waan nii soo dhigay waxa meesha taalla in adeer hal oday maalinka la helo oo oday weyna oy dhalinyartaasi daba kacdo, maalinka la helana gobolka Awdal wuu rogmani. Maalinka la helo nin dirays xidhan oo askari ah, ilaa muu askari ahaada, iska dhaaf xidigle iyo waxan, hal nin oo askari ah oo geesi ah maalinkuu gobolka kasoo baxo yidhaa qorigaygii maanta waa sitaayay raacaya, maalintaana gobolka wuu rogmani. Mid saddexaad buu ku rogman karaayo gobolku maadaama uu iska taagan yahay, khaatib binafsi taagan yahay, mid saddexaadna wuu ku rogman karaa. Wuxuu ku rogman karaa de xagga Ilaahay intay ka dhacdo un wax cusub meesha ka soo baxo. Anu laakiin mid aan aaminsanahay oday ma lihin oo waa horgalka inaan hagaagsano oday een caruurtaa kicinayo kaxaynaya ma lihin. Inagoo alxaasil waxaan ka dhimanay wax la yidhaha hogaan. Hogaan ma lihin dee. Reerku hadduu hogaan waayana wuu baaba'aa. Innaga hogaankeenu waa kan dee kan iska dhaadhicinaya ninkan shalay u soo baxnayeen, u dhimaneen, u xabeebnayeen, wax loogiya samaynay Somaliland, FIFA Somaliland waa noocaasoo midhan hogaankeenu. Ma fahantay? Waxan ay ka baqaan baan midda kale la yaabay. Gobolkan maxaad inaad u dhimata haddaad rabto ood dhiig u daadisa haddaad rabto, dee gobolkaaga dhexdiisa ka bilow. Odaygan iminka halkan shir baan ku qabanayaa ey kaale, halkan shir ku qabanayaa ey kaale. War annaga shirka qurbahaad ku qabata waxba nooma tarayo. Dirayska xidho, wadankii tag. Nimankan halkan ka hadlaya faraha badan lee Gadabuursiya meelahan ka nacnacnacnacdahaya, war dadku waa is urursadaa. Intaad is urursataan raggu ma baahnidina maanta, rag kama tawanidine. Eeg, dhalinyar iyo rag ma tawanidin maanta. Intaad is urursataan bal hoggaan iska dhex baadha. Saddex nin oo hoggaano oo dhinta oo carruurta soo kaxeeya iska hor baadha. Rag maanta, rag maanta gobolkii Awdal waa buuxaay, waa ina ahayn deen adeeraw. Ummadana khaatib binafsi inaga taaganto, waa la nacay, waxba ini caawin mayno, inila diriri mayno, hadalkiinaan dhignay, waan ini nacnay, waa ini kanaynay, waa dagaalami laadii. Waxaas oo kale waxa qurux badan inaan ka aamusno, muudka galno. Gadabursigu ha iska aamuso, muud ha galo. Haddii kale hoggaan ha la raadiyo. Daylan waxay naga dhiman maanta waa hoggaane.
Aad iyo aad.
Dhaqaale waan haysanaay.
Waxaa ku weydiinaya in adeer waxaa ummadda inooga soo noqonaya, waxaan u qabaa inta u badan ma hadda cid kaloo Soomaaliyeed.
Waa nimanka Daarood oo weliba waxa weeye waa Hartiga oo Dhulbahanta ah.
Daarood iskuma wada jira, Daarood lama wada odhan karo inaad.
Dhegeyso, markaa Dhulbahante inta u badan markuu yidhahdo war dagaalama oo waxa weeye dee gooni u baxa oo rag waxa weeye dabcan dhulkooda u dhinta noqda.
Iyagu soo kuwan maanta difaacayay odaygii Faratoon kuwii ka baxay oo rag kaga dhintay. Eeg eeg, rag baa inaadeer kaga dhintay, aniga weli rag igama dhiman.
Waxaan ku weydiinayaa Ma waxaad u aragtaa in culays badan saaran yahay oo Alla ilahay leeyihiin waxa weeye
Yes, culays fara badan, fara badan, fara badan bay dareemayaanoo reerkaa lagu waxeeyo. Horta labaan isla diidanahay qodobkan in ay laga raalli ahaado dadka saarano meesha. Laba qodob baan horta isla maan dhaafsannahay reerahan Soomaalida, laba qodob isla maan dhaafsannahay. Inagu tiyoon gobolkeena joogna imika waxay moodayaan inaynanu shaqayn, waxay moodayaan inayna, maxaan idhahdaa, Awdal State aan ka hadlaynin inayna gobolka waxba ka tarin. War annagu annagoo soo taaganoo weli qori qaadan baan calankii dhignay. Calanka soo maaha waxa lagu gartay keliya dhulka. Nin intuu ii yimaado maanta ima odhan karo dakaale calankan qaado, waa kow. Nin intuu ii yimaado ima odhan karo dakaale waxisii inaadeer. Marka anagu qofka bini'aadanka waxa taale waxaan odhan karaayoo kale maanta gobolka Awdal mid kale uu samayn karaa, xataa tiyo dhiig dhicin buu mid kale xataa samayn karaa. Reerka reer Sheekh Saaqi innaga midkeena dhiig naga dhicin. Qodobka kale uu samayn karaa waxa weeyaan, sow doorashadii wax ma wada wataan, hal qof oo reer Boorami yuuna cod bixinin ayaa orod waree gobolkaagii takanaanaale iska soco. Hal cod oo gobolka ku saabsan hadduu Gadabuursi diido inuu bixiyo, maqasab buu kugu leeyahay, kaale qasab igu coday buu ku odhanaya.
May.
War dhul baad leedahay, dhulkaaga tag baa ku filan. Maalinkay Etoobiya timaadana waan hubaayo. Horta Gadabuursi waa tuu dhiig wuxuu geli karaa maalinta Etoobiya timaada. Intaan aniga iga qora, habeenka la yidhaa Etoobiya halkan timida inboga ka Harawe jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka, maxaan idhahday, Awdal jooga, Saylac jooga, maalintaas inaad dagaalamayaan. Inta ka horeysa miyaa Ilaahay farash reerkan u keeno dee hogaankaa ka dhimane. Reerkan sida kale wuu dheeli tiran yahay, waana diyaar. Gobolka Awdal saas u legleganaya, laakiin aaway hoggaan ku dhacla loo baahan yahay. Imka 2 milyan baa usoo baxay Maxamed Abiib, maxay ka sugayeen? Dagaalka hangalno aaway de muxuu sameeyey? Fiisa Somaliland isagii ilaa la xidhaya maanta. Wararka Soomaaliya Gadab soo jilicsan niyo.
Waxaa qabaa inaad insha Allah in halku sheego walaal baa laga helaa.
Ku socda.
Dabcan in kulley in way qabeen iyaga laftigoodu, waa lagu maadaysan jiray reerka waxa weeye Dhulbahante weliba wax kaste.
War inagu Inagu soo inagu u dhiman jirnay ugaas, maanaan caayi jirin, maanaan ceebayn jirin.
Dabcan
Markay halkan ku jireen Falastiin dee laayin jiray, soo inagii anagu iyaga mayga gow qaadan jirnay ayagu.
Xataa
Laakiin waxay kaa urinayaan afartii horgale. Eeg, wallaahi waxba ma qarinayo.
Dhegeysana.
Afartii horgale ee iimaanka lahaa, caloosha dushaqaysta ahaayee ee lagu qaqabtay maxay ahayd, Laascaanood.
Lascaanooda tuugtahaa.
Haa, afartii tuugta ahaabay kaa urinayaan.
Gooja Cadde.
Waa Samaroon Siciidow.
Deetana siday kuu karbaashayaan ma malaynaysidba.
Salaamu calaykum.
Ninkaad walaal.
Anaa nin
Ku socda, ku socda inaadeer.
Waxa wanaagsan dabcan inaad in kulley de haa inuu waxa weeye mararka qaar xasuusto uu isweydiiyey dee nimankii USPS ku ahaydeen ee Soomaalinimadu ka dhexaysay, war waxa weeye niman xabuusha ah oo runtii waxa weye cuf iyo naxli qaba ayay idii soo raaceen oo ay ku garnaqsadaan, xaq ba u leeyihin intii ku intay nagu dhacaysa maanta weliba dee waa shakhsiyaad.
Maya, cayadan iyo aflagaadadan faraha badan leh waxa weeyaan way aargoosanayaan, dhib ma laha, qofku waa aargoostaa.
Ansaxayna
Annagana maalin baan leenahay. Midda kale inagu waan hadlaynaa, bilaadan yar waxna basharo daciifaynu nahay. Waxaan hadlayna maalin buu waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay qadaray inuu gobolkaasi rogmado, wuu rogmanaya inaadeer. Haddaan Ilaahay qadarina sidaa unba lahaanay, waxba yaan taana lagu darsanin, tag Ilaahayna meel bay taallaa iyaga. Laakiin waxay noqdeen doqontii Ilaahay la jiray, ma aragt. Midda kale, gobolka Awdal iyo gobolka Ogdees kuwa shaqa ma aha. Halkan iyaga waxaa ka joogay nin aara. Eeg hadda, nin aaraa ka joogayoo dhinacba iyagu ka bannaanaayeen. Annaga laakiin maxaynu ku jirnaa?
Adigu maxaad u qaadan weydaa? Adigan kula hadlo, adigu goobjoog waxaad u ahayd 2022-kii dabayaaqadii inaan soo furay waxa weye qolkan platformkan. 2023-kii qolyahan aan deriska nahay ee door waxay ku andacoonayeen war Daarood baad nooga xaglinaysaa Samarono Gadabursiyo shacnigiina arrinkiinu muxuu yahay? Inagu innagaa isku dir ah. Intii caqliga lahayd goobjoog bay u ahayd. Intii waqtigaasi waxa weye meesha ku jirtayna now waa nooshahay, waa xay, wayna ogyihiin. Iyadoo ay taa tahay dee inaad qaadato soo maaha digdigan maaha gafinaadar waa laga dambeeyaa.
Maya, anugu maanta ma diidani in adeero ha baashaalaana, waa maalintoodii. Nin walba maalin buu leeyahay. Maanta ay nagu dul baashaalaan. Jilicsan baan nahay, waxba iskama celinno, dad ma yihiin, loo dibadeed baan nahay. Weliba dee intaan tiro Ilaahayna dhaafiyey oon tiro badannay baa loo dibadeed iska nahay. Waxay doonaan ha yidhaahdaan, way aarsanayaan, waa it's okay, wax dhima ma laha in la aarsadana. Dee waxa la dhimana aarsan caloosha hooyadii buu ka soo dhacay. Dhul maanta ha aarsado, anaa kule maanta ha aarsado.
Haddaan dagaal dee maxaan dhahdaa ayay aan Ilaahay noo qadarna waa la geli, haddii kalena horta annaga wax Somaliland la yidhaha nala joogta caawa ma jirto. Taa u niyadda gashada. Calanka aad dhiigga u daadiseen, annagoon dhiigu daadin baan nidhi uf Somaliland adeeg. Waxaanan hubaa ninkan Isaaq gobolkan isagu ma lehe, anaale anaa ka talinaya, isagu kama talin karo. Xuduud baynu leenahay. Keliyan ani waxa ii muhiima 1 kilomitir aan leenahay, ma ku xadgudbi karaan? No. Itoobiyada ay sheegayaan ma keeni karaan? Aabihiina kuma dhaco. Abiy Axmed waa bishii shanaad baa socota hadda, muxuu iman laaye? Nabad wuu ku iman karaa Abiy Axmed, Gadabuursoo yeela wuu ku iman karaa.
Aad baa Waxa wanaagsan eegi waan dareemayaa in bini aadamku isku mid maaha. Waxa weye inta xunna inta wanaagsan baa lagu qaataa, lagu wataa.
Ma dad badanoo fiican waa ku jiraan inaadan.
Eegada, Ciddiina tiraahdo waxa weye war wax yeela oo wax sameeya.
Maya. Maya, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 qol marka lagaa soo furto waa la aarsaday.
Inaan eegada wanaagsan Macno male waxaan
Waa la aarsaday, laakiin reerka anu waxa inaga adeen la dee Daaroodka kaloo dhan way naga adeen laaye, laakiin Dhulmahanta waa aarsaday. Niman aarsana caloosha hooyadii buu ku jira. Anaa kule ama xidigta ha noqoto hadalkooga ha ku aarsadaan, ama afartii horgale caloosha ahaa ha ku aarsadaan. Waa aarsadeen, waan kala joognaa, waa aarsadeen. Maca salaama, ku socda inaad
Aad baa mahadsan. Waxaan qabaa inaad qaali
Socda adoo raalliya.
20 sano in adeer yagba 20 sano calankoogu baraankii ahaa. Waxba yayna dadka la yaabin. Yagba Dhulbahanta shalay buu aarsay, 2024 kus xoreeyey. Wuu isku haystaa inuu adduunkii oo dhan isku xoreeyey oy Samaroon waxba ma dagaalamaan, waxba ilaa ku kasta qol ka soo furtay.
Walaal, adigu magacaaga magacaaga.
dadka
Iska daa gabadha.
Gabadhaasay.
Wadata dhimankeeda ha wadato.
Aniga.
Haa, magacaaga soo bedeli walaal.
Macali iyadu waxa weeyadaa dookhata soma waxaan
Waa Dee markaad
Ku mashquulina dantaada ka hada waryaa.
Ugaas, adoo raalliya, 5 daqiiqo maad siisay ama 2 daqiiqo?
Magacayga iska
Sida walaal qaali, waxaan jeclahay bal ii kaadi mudkay gal. In adeeray aniga ima dhibto, in adeertay baan jeclahay in la hadlo. Haa, waxa weye qofka bini aadamkii halka aad u joogsatay inuu kuu joogsado waa waxuu helo, waa waxay gobi lahaataa. Laakiin qofka ilduufay garan waaya shakhsiya laba laga yaabaa. Ma aha in waxa weeye dabcan haa dee beeshaa dhan ee qiimaha badan leh inta wanaagsan inaan ku wadano waan qabaa anugu, inta xun laakiin waxa weeye shaynu ina qabataa muhiim aha. Faraska waxa usha loogu jeedaa waa ha dheereeyo. Waxaan qabi lahaa waxa weeye Dhegeysanaadan indhaha inaan dadanno ma aha maanta indhaheennu inay qabtaan cid ina canaananaysa ama waxay naga sheegaysa.
Ugaas.
Waxay noo yaallaa wax keliya ay tahay inaynu inagu waxa weeye samayno wixii aynu ku quruxsanaan lahayn. Muhiim maaha.
Maya, danteenuba inagu danteenna ama fulaynimo han ku qaadano, ama han ku qaadano doqonnimo, ama han ku qaadano dagaal. Innaga keliya waxa inoo taalla inaan danteenna fushano. Muhiimna waxa inoo ah danteenna. Dee maxaa baa la yidhi muhiim inooma ah, moogtahay? Danteenna keliya uunba inaga ina khusaysaa. Ku ina caaya iyo ku ina maxaa la yidhi ammaana u dhimo cayna u noolow, waba sheekadaaba intaaba.
Aad iyo aad.
Taa ku i caayiyo ku i daneeyiyo ku kale ma shaqaynaysa in adeer iyo ku dee qol soo furtiyo ku wuxuu doono sameeyo, ikhtiyaarka isagaa iskale, moobilkana isagaa iskale, afkiisin buuna iska xumeeyo. Waxaa intaxana waa adduunya waxaa la yidhaahdaa nin waa meel xujoog sama maqal. Beriga waxaan odhan jiray ay iyagu dagaalka ku jireen Gadabuursow maalin baa laynaga aarsan doonaa, waatan maanta timiday. Markaa nin waa meel xujoog in adeer dhibna ma laha. Isaaqna wayna yaqaanaayo, iyaga waa kii ku dhacay. Haddee waa kelmadda u dambaysaan kaga baxayo, Isaaq waa ka iyaga ku dhacay ee xabad ku fiiqay.
Waxayna leeyihiin iminka waqtigan xaadirkee la joogo annagu maxaa idinku samaynay bay leeyihiin.
Ma ay dhegeyso. Isaaq iyaga eeg in adeer Isaaq iyaga wuu ku dhiiraday.
Waxbay nagu Xaadirkee la joogo.
Dhegeyso inaad haba mud yarkal eeg, iyaga maad aragtay, iyaga waa kan wuxuu ku fiiqay xabada, wuu ku dhiiraday. Waay Gadabursa ugu soo dhiiran laayo axmaarkii u doontay 84-kii ilaa saddex daar baynu dagaalano, saddexdiiba axmaar buu inoo doontee. Waay quwadda Gadabursi buu ogayaa Isaaq far kuma soo fiiqi kara dee gobolkeenna. Halkii buu tegay dee ilaa Waabiyi Axmed u yimaadana dagaal ma gelayna dee. Markaa ku socda.
Waxa wanaagsan dhegeyso walaashay qaaliye. Halku seega walaal baa laga helaa. Muhiim inooma ah. USB waxa weye waa USB, ma Khaatumaysid waa Khaatumaysteed, waa nimankaa waxa weye tashaday iyaga iyo garaadkood iyo aqligood waxay hawadaa marinayaan. Inagu dhasa kareenaan ka noqona ay tahay waxa weye afaynu ku ammaanay ku cayno waa inagu ceeb. Halkaaynu u joognay baan u joogi doonaa insha Allah. Wixii halkaa maraya halkaa ka hilaacaya isaga iyo yeelkii nin la tumay bay tala joogtaa. Qofka Gadabursi waa inuu markaa ka tanaado ku tasqaado aniga maanta maxaa ila gudboon? Nin la tumay bay tala joogtaaye, war maxaan samayn karaa? Taa keliyan bay nala gudboon. Markaa ma aha in furumo badan laysku furo. Soomaaliduna dee dabcan waa iska deefaan badan tahay. Waa waxaan iska leenahay waxa weye nin walba maalin buu leeyahay adduunka kanna. Waxa weeye Ilaahay baa maamula siduu ugu talagalay ina Ilaahay waa ku wadayaa. Nin kastana maalin buu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal horeyba u dhammaysay.
Laysma garab maalo, maaha Khaatumiyo Awdal inay isgarab maalaan, laakiin waa laysdaba maalaa. Kii shalay toole qaniga ahaa maanta waa faqri, kii faqriga ahaa shalay toole maanta waa qani. Adduunka kan baa noocan u samaysa. Qof kastaana maalin buu leeyahay. Iyadoo ay taa tahay, xanuun iyo qabow inay idinku haysaa wax wanaagsan maaha. Qabow iyo kulayl inay idinku haysaa waxa weeye waxaa idinka imanaya ma aha ummadda oo dhan in gacanta waxa weeye la colaadsiisada. Anugu ma qabo in waxa weeye dabcan inta ku ogolna gacanta loo haadiyey, inta aan ku rabinna la yidhaahdo dee anigu waxa weeye idin muraad yeelan maayo. Qofkii aan rabinow anna kuuma jacayl badni. Dee taad ogaato un qofkaas halkuu kaa taagan yahay. Dadkuna in xun iyo wanaagsan bay isugu jiraan. Dee waxaan qabi lahaabaa inay maanta waxa weeye doorkii annagu aan taagnayn oo kale ay taagnaadaan nimankaasi aan asxaabta nahe waxa weeye Khaatumo State. Ilaan anagu waxa weeye in badan halka waxaan soo saarnay calanka waxa weeye Khaatumo State, waxaanu tilmaamaynay waxa weeye dulumka iyo foolxumada. Xataa kuwii annaga naga midka ahaa garya magalaanta ku dhimanayay doqmaha ahaa ayaan halka ka caayaynay. Wallahi waxa weeye waxa halka ka dhacaya wax wanaagsan maaha, waana waxa qofka biniaadamka caqliga wanaagsan leh uu istaago waxa weeye ku dhawaaqi karo, uu dadka waxa weye dhegtooda ku ridi karo inay qaataan. Maanta iyaga waxaa la gudboonaa inay Awdal State of Somalia waa muqadas yidhaahdaan, oo mararka qaar qolalkooda ay soo furaan, calanka qaataan, ay support u muujiyaan. Laakiin hadday seegeen oo ay qeybtood iisheen oo waxa weeye de wixii doonaba ha ku sababo, hadday doonaan waxa weye interest ha kala ahaadaan, hadday doonaan adiga ha ku bushkareeyaan, hadday doonaan waxa weeye hab kaleba ha u wada socdaan, iyaga u taallaa. Inaga wax alle waxay nooga shaqo jiraa dadkaasi ma jiro. Waxaan ka ahayn shukran, kii ku waxa weeye ku taageerana shukran, kii kalena waxa weeye kaa wanaagsan ku wado. Intaan bay noqonaysaa insha Allah. Marka wax weyn maaha.
Waaye ugaas.
War waa Zaki ii soo dhib.
Ninkaa odaygaasi walaalo, ninkaasi insha Allah Cabdiqani baa.
Ugaas, ma ku socdaa?
Ugaas laba daqiiqo walaal masiisa Hawl baan yar Cabdiqani ma idis walaal adoo raali.
Hal daqiiqo. Ku soco, waayahay.
Haye, waa mahadsantihiin dhammaan. Ugaas, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, hablaheennina waa salaamaya ka hadlayey arrintaa. Niyow horta ugaasow, horta wax walba in xaqada lagu saleeyay ku qurux badan tahay. Horta annaga Awdal State degaan aanu leenahay iyo dadkayaga midna xumaani uma taalo. Maamulkaygu xumaan uma hayo, shacabkayguna xumaan uma hayo, waxgaradkayguna xumaan uma hayo. Waxaad ogeydeen xilligii adkayd aan dagaal ku jirnay hogaamiye Awdal State inuu Laascaad joogay. Hadda muddo aanma inaan biliba kasoo wareegin, odayaasha reer Awdal madaxweyne Fiqiyay wada fadhiyeen oo ay danahooda ka wada hadlayeen. Ilmaadareyaalow, annagu sharaf iyo karaamaan idiin haynaa ka dad ahaan, guud ahaan, laakiin mid ha nala ku qaato dee yaan naloo qaban. Labadeenuba ummad ballaadhan baa nahay, qof dhaca la iska dhex waayi maayo. Dadkaasi annaga nama matelaan, magaca SSC Khaatumo ama Dhulbahantana kuma hadli karaan. Caddayn maxaa kuugu filan? Fartoon bay difaacayaan badi inaanaan dadka aanay dad annaga jihadayadaba ka socda ahayn. Horta taasaa idinka
Qolyahaas halkay ka hadlaan? Anigu ma arkee.
Ma arganba wallahi, ma arkin meel qol reer Awdal weli ka furan, ma arkin oo Dhulbahanta leeyahay. Marka walaalayaal, waxa weeye annaga xumaantaa idinma qabno, wax cilada idinma qabno. Waanu dareemanaa dadkii halkaa noogu yimi askarta caloosha shaqaystayaal bay ahaayeen, kuwa iyagu bay ku jireen oo weli ku maqan yihiin. Maaha waxaan annagu ummaddaa u qabanano xumaan ugu hayno. Marka walaal, saa ha loo qaato, khaladna yaa naloo fahmin. Intayada wacan baa badan, ummad dhanna dee qof xun lagama waayo, laakiin annagu waxaanu idin taagannahay halkaad noo joogteen baa idin joognaa.